Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Kenya oo gacanta loo geliyey kuraastii beesha Mareexaan, madaxweyne Farmaajo oo go'aan kama dambeysa ka gaaray Axmed Madoobe, hubaruusi ka socda gobolka Gedo iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco gobolkaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee doorashada Gedo ayaan ku eegaynaa warkeen. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku hormarnay Kenya ayaa u muuqata in gacanta loo geliyey kuraastii beesha Mareexaan ee gobolkaasi Gedo. Dowladda Kenya oo gacan saar weyn leh maamulka Madoobe hogaamiyaha Kismaayo fadhiya ayaa hadda waxay u muuqanayaan in sida ay doonaan ugu tagrifali doonaan doorashada loo wareejiyey Ceelwaaq Gedo, islamarkaana ay soo saari doonaan cidda uu rabo Madoobe iyo cidda iyagu ay rabaan oo keliya. Taasi oo mar kale ku muujinaysa in hamigii iyo matalaadii beel dhan oo Soomaaliyeed gacanta loo geliyey cadow dibadda ah iyo kuwo gudaha ah oo ka shaqaysanaya dantooda gaarka oo keliya, balse aan eegaynin danta dalka iyo dadka deegaankaasi lagu matalo kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee Rooble iyo Axmed Madoobe u muuqato inay filada isku xirantay ayaa ku heshiiyey in doorasho laga soo wareejiyo Garbaharey loona wareejiyo magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Kenya oo markii hore xasuuq weyn ka geystay gobolka Gedo tan iyo inta aan lagu wareejin ciidamada ammaanka gobolkaasi ayaa hadda waxay u ciil qabeen inay saameyn iyo faragelin ay ku yeeshaan doorashada Gedo. Haddase waxay haystaan fursadii ugu weyneed ay ku faragelin karaan, maadaama loo soo wareejiyo doorashada Ceelwaaq, amniga doorashadana qayb ay ka yihiin iyaga iyo ciidamo wato Axmed Madoobe, taasi oo mar kale saamaxaysa in shakhsiga oo rabo Madoobe oo keliya kusoo bixi doono doorashada ka dhacaysa magaalada Ceelwaaq, qof kalena uusan kasoo bixi doonin. Beesha Mareexaan oo si weyn u hadashay ayaa iyagu sheegay inaysan aqbali doonin in masiirkoodii oo idil gacanta loo geliyo Kenya, islamarkaana dagaal ay ka xigaan damaca iyo dandaansiga gaarka ah ay wadaan Rooble, Madoobe iyo dowladda Kenya oo si wada biirsaday. Sidoo kale waxay qabaan aragtida ah in la doonayo in la boobo kuraasta iyadoo laga faa'iideysanayo khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, taasoo sabab looga dhigayo in shakhsiyaad iyagu ay rabaan kuraasta loo diido, kuwa aysan rabinna la soo siiyo. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka ee gobolka, gaar ahaan beesha kuraastan iskale ee laga farmaroojiyey deegaan doorashada saxda ah, ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in ugu horeyn la bowsiiyo doorashada oo aan lagu soo koobin keliya Ceelwaaq, balse muhiim ay tahay in doorashada ay noqoto mid furan oo dadka oo dhan ka wada dhexaysa, cid gaar ah ama shakhsi gaarana aan u danaynaynin. Hase yeeshee lama hubo qaabkay wax ku dhici doonaan iyo sida ay noqon doonaan, inkastoo guddiga doorashooyinkuba ay soo saareen jadwalka doorashada iyo qaabka ay uga dhacayso Ceelwaaq doorasho. Maamulka Gedo dhankiisa ayaa ku gacan seeray go'aankii ka soo baxay guddiga doorashada federaal ee lagu sheegay in doorashadii Garbaharey loo wareejiyey Ceelwaaq, taasoo ay ku qeexeen sharci darro weyn. Guddoomiyaha maamulkaasi ee Gedo, Axmed Buulle Gareed, oo la hadlo warbaahinta ayaa sheegay inay ku taagan yihiin heshiiskii 17-kii Sebtembar. Axmed Buulle ayaa ku eedeeyey guddiga FAID inaysan habaysnayn oo ay dhowr garab noqotay. Waxaan ku xaqiijinayaa in haddii warqadaas ay xaqiiqo noqoto aan Garbaharey ku dooran doono xildhibaanadii dhinnaa oo ay doorasho Garbaharey ka dhacayso, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in markii horeba aan lagu heshiin waayin in doorashada ay Garbaharey ka dhacdo, islamarkaana ay ku jirtay qodobada heshiiskii 17-dii Sebtembar, wuxuuna sheegay inaysan u dulqaadan doonin arrintaas ana doorashada qabsan doono sida hadalka uu dhigay. Si kastaba Jubbaland ayaa u muuqata inaysan dhag la qusiinaynin maamulka Gedo ee taabacsan Farmaajo, waxayna ku dhaqaaqday qabashada doorashada Ceelwaaq iyagoo soo saaray durbaba jadwal doorasho oo u muuqda mid saameyn ku yeelan kara khilaafka weli taagan. Dhinaca kale madaxweyne Farmaajo ayaa go'aan kaba dambeysa ka qaatay Axmed Madoobe iyadoo hub urursin oo ka socdo gobolka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo ayaa u arkay in Madoobe damaciisa uu hirgalay, isagoo taageero ka helaya Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa go'aankiisa cad yahay, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay dhaqangelinta.
Heshiiskii doorashee 17-dii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasi oo dhigayay in maamul kasta laba deegaan doorasho lagu qabto, iyadoo Garbahaarey ay tahay deegaan doorashada saxda ah, muhiimna aysan ahayn in laga wareejiyo, waxaan la aqbali kara aysan ahayn, ayuu ku tilmaamay inay tahay xaq iyo godob laga gelayo matalaad dad gaara ay leeyihiin iyo in la dulminayo kuraastooda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku leeyihiin beeshaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku baaqay in reer Gedo ay midoobaan, gacmaha isku qabsadaan, islamarkaana ay kasoo horjeestaan kuwa uu ku sheegay dabadhalif iyo cadow kuwa u shaqeeya oo duminaya dowladnimada Soomaaliya, iyagoo eeganaya oo keliya danahooda gaarka ah. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa taageero weyn iyo cudud ciidan u ballan qaaday shacabka Gedo haddii ay doorasho iyagu qabsanayaan oo Garbaharey doorasho ay ka dhacayso. Gobolka Gedo mar kale xaaladiisu ay qasan tahay. Hubaruus ayaa ka bilowday gobolkaasi, ciidamo qoris ayaa dib bilaabatay, ciidamadii xoogganaa ee dowladda geesa gobolka way joogaan. Waxaa suuragal ah in lagu duuli rabo teendhada ay ka dhaceyso degmada Ceelwaaq doorashada 16 kursi ee Garbaharey laga wareejiyey, taasoo mar kale xaaladda sii horin karta. Sidoo kale Villa Soomaaliya dhankeeda waxay ballan qaaday cudud ciidan, mid dhaqaale iyo mid walba oo ay la garab taagan yihiin shacabka reer Gedo si kuraastooda ay gacanta ugu soo dhigaan. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa. Axmed Madoobe ma eegayo qeyladhaanta guddiga. Durbe waxa uu soo saaray warqad u muuqata jadwalka doorashada ee Ceelwaaq iyo qaabka loo qaban doono. Hase yeeshee waxaan la ogeyn maareynta kuraasta taalla Ceelwaaq se u dhici doonto, xilli shacabka Gedo ay ku baaqeen ama geeri ama nolol, ma soconayso dulleysi iyo in kursigooda la boobo. Waxaa suuragal ah in weerar hujuuma ay ku qaadaan degmada Ceelwaaq Gedo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Kenya iyo kuwa taabacsan Madoobe, balse lama oga qaabka doorasho halkaas ay ugu dhici doonto, xilli dhammo dhan kaleeto uu si weyn isha ugu hayo waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu samayn doono. Ugu dambeyntiina xaaladda Gedo waa mid allow sahal ah, waxaana shacabku ay bilaabeen durba inay hub ka qaataan, iskana dhiciyaan cid walba oo Jubbaland ka socota iyo dowladda federaalka dhankeedaba oo carqalad ku ah doorashada ka dhaceysa Garbaharey ee hadda loo wareejiyey Ceelwaaq. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa soo saaray jadwalka doorashada 16 kursi ee lagu qabanayo magaalada Ceelwaaq, saacado kadib markii la shaaciyey in kuraasi taallay Garbaharey loo wareejiyey magaaladaasi. Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Sayid oo tix raacaya warqadda sumadeedu tahay GHDHF kuna taariikhaysan 2022, kana soo baxday guddiga hirgelin doorashooyinka dadban ee heer federaal, kuna taariikhaysan 13-ka bisha afraad 2022-ka, ayna ku cayimeen goob doorashada labaad ee Jubbaland. Waxay guddiga Sayid Jubbaland halkan ku shaacinayaan jadwalka doorashada 16 kursi oo lagu qabanayo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Ayaa la qabanayaa inta u dhexaysa 18-ka ilaa 27-ka Abriil, iyadoo kursiga ugu horeeya oo ah Hoob 79 doorashadiisa dhacayso 18-ka bishan oo ku beegan Isniinta. Qabashada doorashada kuraasta Ceelwaaq ayaa ka dhigan in dhammaan doorashada golaha shacabka la dhammayn doono 27-ka Abriil, maadaama kuraastaas ay yihiin kuwa keliya ee harsan, iyadoo la filaya in Hirshabelle ay doorashadeeda dhammayso xilligaas ka hor, maadaama hadda gabagaba ay ku dhowdahay. Guddiga doorashada federaal ayaa Khamiistii sheegay inuu go-aankan gaaray markii uu arkay inay lagamaan tahay 16 kursi ee taalla Garbahaarey inaysan ka harin hanaanka doorashada dalka xilli la dhaariyey shalay xildhibaanada cusub. Waxa uu sidoo kale sheegay inay caqabado ammaan ku horgudban yihiin inay doorasho ku qabsanto Garbaharey, islamarkaana maamulka Garbaharey ay diideen in xubno ka socda guddiga hirgelin doorashooyinka ee heer federaal ay ku tagaan booqasho loogu kuurgeli lahaa in lagu soo hubiyo xaaladda amni ee Garbaharey, balse ay diideen maamulka gobolkaasi Gedo in halkaas ay tagaan xubnihii xafiiska ra-iisul wasaare Roble ka socday, taasina keentay ugu dambeyn in doorashada la leexiyo. Guud ahaan saxiib nagintaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.